الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Puntland, labada gole, ra'iisul baarlamaankii hore, isimada, cuqaasha, ganacsatada, gabdhaha, saxaafadda iyo askarta, guddoomiyaha gobolka iyo guddoonka degmada, iyo inta kaloo aan dhaafay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan madaxweynaha iyo golahiisa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, uga mahad celinaynaa waxqabadkii halkan laga soo bandhigay. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa waxqabadka la sheegay oo soo socda. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha waxaan kaloo uga mahad celinayaa maalintii u horraysay uu Boosaaso yimi isagoo madaxweyne ah, markii la doortay uu Boosaaso yimi, waxyaalihii aannu ka codsannay waxaa ka mid ahayd in Boosaaso waddooyinkeeda wax laga qabto. Codsigaasi waa soo daahay, laakiin madaxweynuhu hadduu ka dhameeyey oo hadda uu keenay, waxaan leenahay madaxweyne iyo xukuumaddaada oo ay wasaaradda howlaha guud u horrayso waa ku mahadsan tihiin, waana hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Reer Boosaasood waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama laysma diro ama laysma duro. Xukuumaddu wixii aynu rabnay oo 20-ka sano aynu doonaynay hadday iyadu caawa inoo keentay oo tiri shaqadii annagaa qabaneenna, nala shaqeeya, waxaan leenahay reer Boosaasoodoow waa inaad soo dhowaysaan. Sharciga Islaamka iyo qaynuunka caalamiga labadaba maslaxadda guud ama danta guud waxaa laga hormariyaa danta gaarka ah. Waxaan u malaynayaa qof dhintay oo muslina oo la aasay wax ka xurmo badani ma jiraan. Waxaa la bannaan yahay danta guud markay timaaddo in qabrigaa laga saaro oo qabri kale lagu aaso. Qof nool oo isagu shaqaysan kara oo isagu nool oo isagu meel kale u guuri kara waa ka awlaysan yahay qabriga qofka muslimka oo xurmada leh. Iyadana waa la saaraya, waxaa loo saarayaa waddadii iyo dekeddii iyo erboorkii iyo wixii la mida. Anigu waxaan leeyahay reer Boosaasood, waxaan ku celcelinayaa cid kastoo ay qusayso iyo cid kastoo ay dhegaysanaysaba arrintaa inaad soo dhowaysaan. Waxaan doonayna weeye, waxaynu rabnaa magaalo qabow oo qurux badan oo dhiraysan oo waddooyin leh, waa waxaynu ku taamaynay. Arrintan waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa. Dadkana dhegaysanaya reer Boosaasoodna waxaa waa inaad nala soo dhowaysaan. Dawladda waxaan leenahay wixii aad qabateen iyo waxaad noo soo bandhigteen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa farsamada magaalada lagu jidaynaayo oo jidadka loogu samaynaayo, sidii dadkii iga horreeyey khiyaartaa sheegeen, si farsamo ah oo wadahadala oo maxaanku idhahda wacyigelina oo fadhiiskutusa in madaxweyne loo sameeyaan rabnaa. Annagu waxaannu diyaar u nahay inaannu hor kacno guddiga ka shaqaynaya, inaannu dadka iyaga wacyigelinno, inaan la hadalno, inaan ka qayb qaadanno. Cuqaasha halkan waa ka ballan qaaday. Bulshada reer Boosaasood oo dhan anigu afkooda ku hadlaya waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa. Qofkii sida aynu wax u aragno inoola arki waaya waa gacmahan qabanaynaa, waa la talinaynaa. Waxaan leenahay magaalo qurux badan oo aan muddo ku taamaynay baa laynoo soo bandhigay, waa qabsanayna, waa ka shaqaysanaynaa. Hadal kaftana baa waxaan rabaa inaan ku soo khatimo. Cabdiladiif Yuusuf Barre hadduu xaafadda Biya Kulule ugaaska qoorta u suray, alla waxaan leeyahay xaafadda Baalade wax allaale wixii looga baahdo oo dan guuda waa open wey, waa furan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.